Laakiin hooyaday tusaalaan markii aan u sheegay inaan maalinkan cadarada bilaabayay, aan dhahay, "Hooyo, maanta cadaraan bilaabay oo cadaradaasaan ka shaqeeyey," waxay tidhahday, "Hah, alla ilaah, waxaa weeye warkana ka farxad badan kii hore," bay tidhahday. Marka sidaas darteed waxa weeyaan haa, baalashkii hore, maxaan ku dhahay, kanaa ka farxad badan bay tidhahday cadarka inaad gadayso. Marka cadarkuna waxa weeye waa sunnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa mahad iskale noo nimceeyey, na nooleeyey, noona ogolaaday, caafimaadna siiyey aan ku shaqaysano. Ilahay baa mahad iskale, alxamdulilah.
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Yuusuf, waxaa jirtay horey waxaa u lahayd meel baalash ah, maxaa isbedelay?
Saaxiib.
Maantana waxaan ku arkay adoo si kediisa iibinaya barafuuno. Marka meheradii baal, marka maxaa isbedelay? Isbedelkii muxuu ahaa?
Saaxiib, waxa weeyaan isbeddelku dee waan shaqaynayay. Marka maadaama aan shaqaynayo, shaqadii baa maaragtay isbeddeshay. Markaas shaqaduna maaragtay qofku haddii uu bilaabo, waxaa weeye wadiiqaha yar baa wadiiqaha weyn lagu gaadhaa baa layidhi. Marka sidaas darteed taas wadiiqihii yaraabay ahayd oon soo qaadayey. Haddana maaragtay wadiiqihii baanu kusii dhex jiraa, insha Allah wadiiqaha weynna inaan insha Allah gaadhaan rajaynaya biidni Illahi kariim.
Waaya Yuusuf, baalashka isagana masidiisa wuu jiraa mase guud ahaan baalashkii waa iska daysay oo hadda dhankan ayaa soo wareegtay?
Maya, hadda guud ahaan waan iska joojiyey. Hadda waxaan usoo wareegay xagganaan usoo wareegay. Haa, baalashkii waan iska daayey, waayo sababtay tahay qofku waxaa weeye laba shaqo, maxaan ku dhahay, kama wada shaqayn karay, laba dheri karayaa mid baa buli baaye. Marka sidaas darteed waxa weeyaan shaqadaasi maadaama aan tu kalete aan qabanayo, waxa weeye way suurtoobi kari weyday. Marka hadda tanaan kusoo wareegay.
Waayahay, marka sidee u arkeen waalidka iyo qoyska arrintan, shaqadan cusub?
Waalidku waxa weeye xaqiiqatan aad bay ugu farxeen, wayna ku farxeen. Kolka horena kolley su'aalo way isweydiinayeen, laakiin haddana waxay lahaayeen yacnihi qofku inuu shaqaysanayo waa muhiim bay lahaayeen. Laakiin hooyaday tusaalehaan markii aan u sheegay inaan maalinkan cadarada bilaabay, aan dhahay, "Hooyo, maanta cadaraan bilaabay oo cadaradaasaan ka shaqeeyey," waxay tidhahday, "Hah, alla ilaah, waxaa weeye warkana ka farxad badan kii hore," bay tidhahday. Marka sidaas darteed waxa weeyaan Haa, baalashkii hore, maxaan ku dhahay, kanaa ka farxad badan bay tidhahday cadarka inaad gadayso.
Hore baalashka.
Marka cadarkuna waxa weeye waa sunnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waa shaqo daahira weeyaan oo maaragtay uu qofku isagoo tahaaradiisii wata uu maaragtay ku shaqaysanayo.
Waaya, halkan boorsaa ku wadataa. Marka boorsada guud ahaan waxaa ku jira cadaradan oo kale awoodada kaleba ku jira?
Haa, cadaradan oo kale baa ku jira wal waka.
Marka ganacsiga hore ee ku jirtay ee baalashka ahaa iyo kan hadda waday cadarada ah, keebaa is leedahay dhaqaale ahaan wuu kaaga fiican yahay?
Kii hore wuxuu hadda kan ku bilaabayay waa, laakiin kan waxa waa kii aan usoo gudbay. Marka kan yacnihii kii hore lamid ma, wuu ka fiican yahay kani. Waka.
Marka lacagta hadda aad kusoo iibisay cadarada waxaa ka shaqaysay baalashka?
Haa, baalashkan ka shaqeeyey. Baalashkii hadda waan ka soo gudbay, waxaana u gudbay inaan haddana aan cadarada gada ayaan u gudbay.
Marka maxaa iibsanaysaa?
Insha Allah waxaan iigsanayaa insha Allah inaan noqdo ganacsado weyn inaan noqdo ayaan rajaynaya insha Allah biidni Illahi kariim shaqaysanaya.
Waay, ka aad qabato, Yuusufow, ma adiga keligaaba ka faa'iido mise dad kale oo waxaa jiro wala qabo faa'iido oo familka ah?
Anugu horta hadda keligay kama faa'iido oo yacnihii keligay iskama socdo. Waxaan ahay nin xaasla ayaan ahay oo xaas baan leeyahay, ciyaal waa leeyahay oo hadda ilmo ee dhashay, alxamdulilah. Sidoo kale hooyadayn iyo maaragtay walaalahayna iyagana way joogaan. Hooyaday iyo walaalahayna iyagana maaragtay waa uga faa'iideeya.
Marka ma adiga xaafadda biilo?
Haa, anigaa maxaan ku dhahay xaafadda biila, anigaa maaragtay wixii yacnihii maaragtay quutulyoonkooda waxay u baahan yihiin anigaa markaa soo saar saara walba intuu Ilaahay wixii ii soo dhex mariyo. Aabbay isagu horta wuxuu dhintay 2022-kii bishii 10aad 20-keedii, naxariis janna Allaha siiyo. Hadda aniga unbaa hadda xaafadda u shaqeeya.
Marka ma adaa ugu weyn xaafaddiina?
Anigaa ugu weyn, haa, waka.
Marka hooyay iyo xaaska iyaga dhammaan adiga gacantaada sugayaan?
Aniga gacanteyda sugayaan, haa.
Ilaha dhaqaala ee markaan aad ganacsigaada ku waday, maalin maalin kadib ma kordhaa oo isbeddel ma dareentaa?
Haa, waan dareemayaa, alxamdulilah, isbeddel fiican baan dareemayaa. Maalinba maalin dee maanta iyo shalay isku mid ma aha. Shalay toole waxa weeye meel baan kaba ku baalashay oo baalashka shaqada shaqooyinka ugu hooseeya ayaan hadda ka shaqaynayay. Haddana dee maxaan ku dhahay cadar baan wadaa oo waxa weeye cadarkuna maxaan ku dhahay wuu ka fiican, weliba waa cadaradii tayada lahaa oo high quality-ga ahaa weeyaan.
Qaaliga ah.
Haa, cadaradii qaaliga ahaa weeyaan.
Marka ugu qaalisan hadda, cadarka ugu qaalisan imisa gadaa?
Cadarka ugu qaalisan waxaan gadaa waa cadarkan, waa cadar Passion la yidhaahdo, waana cadar Faransiisa, carabtiisu badan tahay oon go'aynin weeyaan. Qiimihiisu waa 3000 weeyaan. Discount iyo waxaasna qofkii rabo waa loo sameeyaa. Wallahi horta waa calaf. Maalmaha qaar wax waa la gadan, maalmaha qaar oo maxaan ku dhahay iska suuq madoobaa tahayna way dhacdaa.
Marka maalmaha qaar Ilaahay nuur buu ii saaraa, alxamdulilah.
Ma jirtaa inaan weli maalin adoo wax la iibsan aad laabatay?
May, wallaahi ma laabanin. Waxaa weye maalmaha inta badan waxaa weye iyadoo wax laga iibsaday oon ugu yaraan markaa aan yacnihii biilkii aan ku filanahay ayaan markaa noqdaa.
Waaya, dadka qaar waxay dhahaan maaragtay arrintan Yuusuf inay dhib ka tahay, maxaan ku ogaan karnaa, ku xaqiijin karnaa bay dhahaan. Marka maxaad ku qancinaysaa dadka, soo ugu jawaabaysaa?
Waxaan leeyahay qofku yacnihii maaragtay yacni inuu shaq in muhiimadda aan u shaqaynaya waxay tahay yacnii isticfaafan can ilmas'ala, inaan bini aadanka su-aashooda ka dhowrsado oon anigu maaragtay nafteyda ku filaanso, isku filaansho gaadho, wa sacyan calaa ahli, ehelkaygana aan u kaalmeeyo, wa tacatufan calaa jaari, jaarkaygana aan maaragtay aan u gargaaro iyagana wixii aan ku tari karayo, si aan ula kulmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laqiya Allaha tacaala wawajhu mithla alqamar, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buu la kulmayaa isagoo wejigii qofka xoogsanaya, shaqaysanaya, ee niyaddiisu sidaa tahay, isagoo wejirkiisu sida dayax 14aad oo u iftiimaya ayuu maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmaya.
Waayo, inta shaqada baalashka ugu jirtay caqabadihii ugu weynaa kala kulantay maxaa ka mid ahaa?
Caqabadaha waxaa ka mid ahaa kolley horta wax caqabadaho badan ma aanan ka arkin. Bulshaduna si fiican bay igu dhiirigelinayeen oo waxa weeye ay igu dhiirigelinayeen, laakiin yacnihii kolley yacni commenti ama faallo negative iyo faallo positive waad arkaysaa. Marka way jirtay inaan arko yacni faallooyin, maxaan ku dhahay, negative inaan arko way dhici jirtay.
Waayo, dadka hadda marka suuqa ku arkaan maxay ku dhahaan adoo cadar wada, maadaama hore social mediaha, baraha bulshada aad lagaaga daawaday oo dadkan ay ku yaqaaneen, dadka horta maxay ku dhahaan, ma ku gartaan?
Haa, way gartaan dadku. Waxa weeye qofkii shantii qof ee meel joogtaba ugu yaraan saddex qof baan isgaranaynaa oo maxaa way garanaysa. Marka wakaas.
Marka maxay ku dhahaan?
Waxay dhahaan way igu dhiirigeliyaan, horay u soco bay dhahaan, shaqada wad bay dhahaan, insha Allah guul baad gaari doontaan bay dhahaan iyo dhahaan, haa.
Marka hadda adiga waxay aaminsan tahay shaqadii baalashka inaad ka gudubtay oo hadda aad dalacday oo ganacsi weyn aad gashay baad kula tahay?
Hahay, hadda saasay la tahay. Hadda waxay la tahay yacnihii inaan ka gudbay shaqadii hore ee baalashka oo aan maaragtay shaqada shaqo kaleeto oo ka sarreysa oo ka darajo sarreysa hadda inaan usoo gudbay baa hadda ila tahay. Sidaasaan aaminsanahay.
Ka dhaqaale fiican.
Ka yacni ka income fiican inaan maaragtay aan hadda gaadhay bay yaan arkaa.
Laakiin shaqada baalashka sidee u aragtaa? Qofka inuu ka shaqeeyo dhalinyarada maxaad ku boorinaysaa?
Shaqada baalashkana waxa weeyaan waa shaqo fiican weeyaan, waa service weeyaan. Qofku service markuu bixinayo, shaqo yacnihii adeeg loo baahan yahay markuu bixinayo qofku, waxa weeye weliba waa adeeg joogta ah, mar walba loo baahan yahay, dadku ay u baahan yihiin. Qofku weliba magaalada Jigjiga dadku aad bay ugu baahan yihiin baalashka, aad bay ugu baahan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa walaalahayga Soomaaliyeed inay ii shacabeeyaan oo ii camiraan ayaan maaragtay ugu baaqayaa. Sidoo kale dhalinyartana dhammaan waxaan leeyahay dee waxa weeye qofku inuu maaragtay shaqaysto ayaan maaragtay shaqadan ku dhiirigelinaya dadkan sidoo kale.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, marka meel aad fadhiisato oo ama meel gooni ah oo area ka shaqeyso caana oo dadka muuqaalka daawan doona ay kugu arki karaan ma jiraan oo u badan tahay?
Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, dabaqa ka hortiisa ayaa ka mid a, maxaan ku dhahay, aaggan, maxaan ku dhahay, Ilma Carab Khuriya ka mid a, aaggan kalaatay ilaa laamiga ayaan ka shaqeeyaa, ilaa iyo maxaan ku dhahay Jigjiga International, Jigjiga International lagihiisa, Istanbul, sidoo kale Friendship iyo hoteelka isagana, masaajidka isagana Haashimi agtiisa, shaaha ninka suuqa, intaasoo dhan suuqa kolba meeshii walba waan maraa.
Laakiin goobaha ganacsiga ma gashid, wadooyinka unbaad?
Wadooyinka unbaan maaragtay yaan maraa. Goobaha ganacsiga aan uma galo, laakiin waxaan galaa un, maxaan ku dhahay, wadooyinka, waayo sababtay tahay qof ganacsanaya ee waxa weye meeshiisii lama galo, isagu wuu shaqaysanaya. Marka waxa weeyaan anigu wadadayda iyo dariiqaas maan maaragtay yaan ka xoogsanaya, ka shaqaysanaya.
Waa gartay.
Wakaa.
Marka hadda haddii lagu soo bandhigo ganacsi maalgelina, doorkii hore waxaa jirtay in aad sheegtay in hadda aadan dooneynin in maaragtay waxyaalo kale lagu furo, keliya baalashka aad xoogga saaraysid. Haddii hadda shirkado sidii hore noola soo xiriir kale noola soo xiriiraan oo ay yidhahdaan annagaa u sameynayna maalgelin, ma aqbalaysaa?
Haa, maalgelinta waan aqbalaya. Qofkii maaragtay shaqada ii xoojinaya oo shaqo abuur ii samaynaya oo shaqadan aan maanta ku jiro yacnihii iisii ballaadhinaya oo iisii xoojinaya, taas waxa weeye Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Qofkaasna waxa weeye abaal weyn baan ugu hayn doonaa insha Allah.
Laakiin inaad shaqaale caadi oo mushaar qaato noqoto martid?
May, ma rabo taas. Yacni laakiin ma rabo anigu inaan noqdo qof yacni shaqaale ah oo isagu dad u shaqeeya inaan noqdo ma rabo, ama yacnihii Mushaar qaato oo mushaar bil ah sugayo.
Mushaar qaato.
Laakiin waxaan rabaa yacni inaan shaqayso, xoogsado, maalinkaa wixii Ilaahay i siiyo aan maaragtay deetana aan la dheelmadaan rabaa.
Waayo, Waa mahadsan tahay. Haddii aan nahay bahda Gamaadiid Media, waan kugu dhiirigelinaynaa shaqadan wanaagsan hayso.
Biidni illahi kariim, waad mahadsantihiin saaxib. Thank you so much. Bahda Gamaadiid TV Media iyo sidoo kale saaxiibka Gamaadiid ba aad baan u salaamayaa. Tiimka maaragtay ka shaqeeyana maaragtay aad baan u salaamaya dhammaantood.
Waaya, si marka dadka u baahan hadday online ugu baahdaan oo ama maaragtay ganacsiga, waxaa moogtahay marmar qaar adagoo socda dad baa kula soo xiriiri karo, goobahay joogaan oo u geen kartaa laga yaabaa. Marka si taas aan uga faa'iideyno, bal nambarkaada dadka u yeeri.
Haa, nambarkaygu waxaa weeyaan waa 0933282498. Nambarkaasi waa nambarka lagala xidhiiri karo. Sidoo kale TikTok page waa leeyahay, oo isaga inkastoo aan Qur-aanka anoo akhrinaya aan soo gudbiyo, Qur-aanka iyo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan kusoo gudbiyaa. Sidoo kale page Facebookna isagana waa leeyahayo, isagana
Meelaha lagala soo xiriiri kara ka mid yihiin.
Ha, social media meelaha lagala soo xiriiri kara ka mid yihiin, iyo Instagram iyo WhatsApp.
Waaya, fikrad ahaan isku dayday inaad online-ka ku iibiso TikTok iyo Facebook, maadaama gooba laga faa'iideysan kara yihiin?
Ahaa, TikTokgayga aniga waxaa igu qoran Yuusuf Maamuus baa igu qoran, oo waxa waa TikTok pagekayga. Waxaana ii saaran anigoo maaragtay qamiis qaba oo bishti qaba oo cimaamadii iyo cigaalkii qaba ayaa maaragtay profileka ii saaran. Sidoo kale Facebookgayga waxaa ku qoran AMB, oo ambassador laga soo gaabiyey, Yuusuf Mahamed Mahamuud ayaa ku qoran.
Marka ambassador waa erey naanaas ku ah miya?
Waa erey naanaysiya, waayo sababtay tahay de maadaama aan bartay anu international relations aan bartay, ha.
Ambassador baad ku qoratay.
Ha.
Aad baa mahadsan tahay.
Hay.
Aad baa mahadsan tahay.
Waayahay, thank you so much.
Waxaad sugayseen suubanow rasuulkii axaadiis ka sugantiyo suuradaha Qur'aanka bengi lagu saleeye saakaynu haynaa bengi saxarka laga tiray.
Shabeelle Bank.
Oo waaba webigiiyo durduraya.
Webigii oo lacag.
Oo lacaga.